Salaada subax marka ay tahay 3da habeenimo aan mararka qaar maqli jiray siidhigooda ag maray. Aad baad muxuu ahaa ugu mahadsantihiin xilkaa aad gudateen ee ummaddiina ugu shaqaynaysaan. Waanu idinku garab taagana, waananu idinku ilaalinayna, waananu idinkula shaqaynayna. Qolay igu tiri qol masaajid halkanaa samaystay muxuu ahaa qolo roonda ah oo xaafadaha ilaalisa. Waan la yaaba, waanu qaadan waaya, sababtoo ah sheekhu dee masaajidka inuu noo tukan yahay, dad baa meesha noo jooga ilaalinaya, boliis baa noo diranay, dowladdaa ka mas'uula nabadgelyada qaranka. Hadday Hargeysa tahay iyo inta hadday dalka intiisa kale tahay, dowlad baa ka mas'uula, dowlad baa dadku ku seexanaya oo ku soo toosaya. Horta waxaan leeyahay taa ha la ogaado. Waa qodobka labaad. Shaqo wanaagsan ayaa soo qabateen runtii, wada shaqayn adagna waa idinka dhexaysaa. Guddoomiye guud baad leedihiin oo dee waa kan hor fadhiya, waa shantaa degme ee waaweyn ee Hargeysa ka kooban. Waa wax Ilaahay loogu muuqdo, koono ilaa koono oo cidda habeenkii xaafadaha ilaalinaysa. Idinku dee boliis ma yihin, ha, laakiin dad dadka u adeegayaa tihiin oo gacan siinaya boliiska. Waxaan idinka rajeynaya ama idinku boorinayaa inay idin boliiskana si wanaagsan iskugu xidhnaataan oo rugaha agagaarkiina ah ama xaafadihiina ka tirsan riboodhada siisaa. Xaafadaha guri guri baa u taqaanaane, in guri walba ka laga baxo cidda soo gashay ogaataan oo warbixinta ka soo bixisaan ayaan idinku boorinayaa. Maanta diiwaangelintii waxaan jeedaa kaar qaadashadii baynu ku jira, 14 maalmood baa hadhay baa layidhi. Kolley sanaaduuqda intii waa ka koobnaanaya. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadkiina wixii aan isdiiwaangelin, guryihii waa garanaysaan oo istaqaanaan, albaabada garaanaad tidhahdaan soo baxo kaalay qaata kaadhkii oo u tilmaantaan halka goobaha lagu reebay meesha ayaan aada idinku boorinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa kolley hadalka waa la kala horreysiin doonaaye, waxaan doonayo wixii aanu idinku yeedhnay inaan horta waa fariintii idin siino, waa idinkula shaqaynaynaa.
Diyaar.
Xaafadaha ka shaqaynaysa iyo degmooyinkaa ka shaqaynaysa idinkaan idinku ogna. Saldhigyada iyo ciidanka booliiska wixii muxuu ahaa hawle idinka soo gaara inaad kala shaqaysaan baanu idinka rabnaa, aanu idinku boorinayna. Aynu sidaa iyo wada shaqayn isku ogaano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah ka dhawaajiyay. Anagu waxa weeyaan inaanu guri walba awal 1000 baan u garaaci jiray, 1000-ka shilna siiya, laakiin maanta waxaan u garaaci doonaa inaanu kaarka qaata, kaarka qaata, gurigan kaarka qaadani beritoole ma helayo kaarku, goobuhu yaalana aanu tilmaami doono oo degmooyinkii yahay. Taa waan ballan qaadanaa insha Allah inaanu nabadgelyada sii xoojino oon sii bilaabno oo dhiirigelinta aad maantana siisa ay noqoto mid cusub oo maanta aanu bilownay ayaanu ballan qaadanaa inaanu dalkayga iyo dadkaygaba Ilaahay dartii u hawshaa u fulin aanu ballan qaadana insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin.